Ayaa ahaa guri sandaqad ah oo laba maqsin iyo barende ah, waxaanu ku yaalaa xaafadda Stad House-ka. Waxaa gurigani deganaa qoys lamaane ah oo isqaba iyo hal ilmo oo ay dhaleen. Dabkan ayaan dhaawac iyo dhimasho ka soo gaadhin, balse dabkan ayaa ahaa mid shuf beeliyey agabkii guriga yaalay. Waxa aan waraysi la yeeshay hooyadii gurigaa deganayd, waxaanay ka waramaysaa sida uu gurigu u gubtay, iyadoo sheegtay inay guriga ka maqnayd wakhtigii uu guriga gubanayay. Waa tan iyadoo warbixin inaga siinaysa.
Intaan soo adeeganayay kadib ayaan imid guriga gubtay.
Marka guriga marka maad sii qusfushay?
Haa, waan sii xidhay.
Waad sii xidhay?
Haa, waan sii xidhay. Haa, guriga soo darabay.
Guriga maxaa alaab yaalay? Ma dad baa ku jiray? Bal warbixin naga sii.
Miyi wax dadka ma jira, laakiin gurigu dee way dhammaan sariir, fadhi, kabadhkii, wixii way dhan wixii weelhaa way ku yaaleen. Waxma bixinaa. Haa, qolku laba, waxaa laba qol, laba qol badan tahay jiingadu. Qolkanaa soo gubtay markaa.
Marka kaa hore shamci oolin baa ugu horreeyay?
May, mashamcu yaal ilaa mashamcu gubtay kaa.
Hadda hayka halkaas ma muuqato.
Haa, kaas mashamcu gubtay ilaa alaabtii kadib isku soo gudbiyeen, saasoo ololay, saasoo gubtay maaha.
Sidoo kale waxaan iyadana waraysi la yeeshay gabadh jaarkeeda ah oo iyadu ahayd gabadhii ugu horreysay ee aragta guriga gubanaya. Waxaanay sheegtay gurigu sidii uu u gubanayay iyo sidii ay uga qayb qaadatay gurigu siduu u badbaadi lahaa.
Gurigan wuxuu u gubtay markii hore horta inantu dab yar oo aan badnayn bay shidatay. Tata markay shidatay way ka baxda oo meel dukaankay tagtay. Aniga mid yaroo 3 jir ay ka soo baxay, wuxuu yidhi, "Hooyay, gurigii wuu gubtay, gurigii wuu gubtay." Tatana waan soo booday, waxaan arkay gurigii xoog u ololaya. Tatana waan qayliyay. Markaan qayliyaan waddada cararay, dadweynaha wixii joogay ay soo jabeen, waxay u yimaadeen gurigii oon xoog u guban laakiin qayb ahaan ka gubtay. Albaabka jabiya, waana qufulaa moogtahay. Waxaan ku war albaabka jabiya. Saddex nin markay jabiyeen albaabkii, anuu laba jirkaana qudha hataa gurigayga yaalay. Labadii markii lagu shubay wax biyaan weynay. Xagganu yaaca biya keen, xagganu yaaca biya keen. Intii biyo la raadinayay buu gurigan sida noqday. Wixii yaalina de waxba kamay bixin, hadday sariir ahayd, fadhi hadday ahayd, dusuudi hadday ahayd, weelkii shayda garan lagamaba saarinba. Waxa loo wixii yaalay gurigaasi qoyskaa dhani ku noolaa.
Dhanka kale iyaduna waxaa ka hadlaysa gabadhan oo iyaduna ka waramaysa dabku guriga qabsaday, sidii loo badbaadinayay guriga iyo qaabkii ay u badbaadiyeen dadkii ku hareereysnaa xaafadaasi, iyadoo fariin u dirtay dowladda iyo dadweynaha.
Magacaygu manahay waa Saynab Cabdi Maxamed. Waxaan ahay ururada bulshada ayaan ahay. Marka waxa weeyaan xaafadda degan Stad House-ka. Run ahaantii halkan masiibo weyn baa ka dhacday, waayo aqalkani markuu gubtay waxaan ku idhi ma helo, maad aragtay, gargaar degdego markaaba baktiya. Waxaa dhacday inuu aqalka la isku celiyo mooyaane aqalo badanna ha u galaafto. Runtii dhowr aqal oo kalea lasoo dumiyaa, kana waa la isku celiyaa. Aqalkaas waxa la wax ka baxay ma jirto. Marka horena dad danyaro ina yaroo muruqmaala oo maalina wax hela maalina wax waaya ayaa guriga lahaa, oo maalina kuuliga hela maalina waaya. Runtii waxa la wax ka baxayna ma jirto. Sidaa had arkaysa weeyaan, had arkaysan khasaaraha intaa leh.